Sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegtay markii xukunka laga riday dowladii Mingiste. Munaasibadan lagu xuseeyay ayaa ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaa kasoo qayb galay safiirka u fadhiya dowladda Itoobiya Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiya, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, xubno ka tirsan xisbiga mucaaridka Udub, ganacsato ka socotay Somaliland, dadweynaha ka socday jaaliyadda Itoobiya ee ku sugan Somaliland. Waxaa madasha lagu soo bandhigay hidaha iyo dhaqanka astaanta u leeyihiin waddanka Itoobiya, isla markaana wasiirka howlaha guud ee Somaliland Axmed Cabdi Xaabsade iyo safiirka u fadhiya Itoobiya Somaliland ayaa xadhigga ka jareen keeg ay ku xardhan yihiin calanka Somaliland iyo ka Itoobiya. Waxaana ugu horreyn munaasibadan ka hadlay safiirka u fadhiya Itoobiya Somaliland. Waxa uu ka warramay sanad guuradii 21aad ee 20-ka Gaambood dadweynaha Itoobiya taariikhda ay u leedahay maanta oo kale. Waxa uu xusay safiirku in maanta oo kale ay ka xoroobeen gumaysigii kalidii taliska Mingiste, markaana ay midoobeen qoomiyadaha wadadega waddanka Itoobiya. Waxa uu ku dheeraaday safiirku in maanta oo kale ay heleen dadweynaha Itoobiya sinaan iyo cadaalad. Waxaa kale uu carabka ku dhuftay in aanu kalidii taliskii dargigu aanu qofka xaquuq aanu u lahayn. Waxa uu safiirka Itoobiya munaasibadan ku dhex guddoonsiiyey shahaadooyin sharaf uu sheegay inay mutaysteen qaar ka mida mas'uuliyiinta. Intaa kadib waxaa munaasibada lagu dhex naadiyey mashruuca biyo xidheenka Abey oo la tilmaamay in cid kasta oo ka soo jeeda Geeska Afrika ay kula sheergaroobi karto waddanka Itoobiya. Waxaana laga codsaday ganacsatada Somaliland inay ka qayb qaataan. Kaasna waxa ay ku soo bandhigeen ganacsatada Somaliland mid kastaba inta uu kaga qayb qaadanayo. Waxaana madasha wacdaro weyn ka dhigay ganacsadaha Dahabshiil oo bixiyo $120,000. Isku soo.